بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada ardayey. Waa Ustaad Cabdiqaadir. Waxaan ku guda jirnaa maadadeena socialka. Maanta waxaan qaadanaynaa chapterka ah chapter 2, chapterkaasoo ka hadlaya ama topicga guud ee ciwaanka ee chapter 2 oo noqonaya environment, deegaanka. Okay ardayey, waxaan deegaan ka sii qaadanaynaa oo subtopic noo noqonaya subtopic waxaa noo noqonayaa global climate, global climate. Okay, waa cimilada, cimilooyinka adduunka. Ardayaysaan la soconno, cimilooyinka adduunka markaan ka hadlayno waxaan tilmaamaynaa climatic zones of the world. Cimilooyinka adduunka waxaan u qaybin karnaa ama usoo qaadan karnaa saddex inaan u qaybino oo ah tropical zone, polar zone iyo temperate zone. Haddaynu fiirino ama aan sawirno adduunka saa haddaynu idhaahno, halkaas waxaa mara equator, dhulbaraha. Dhulbaraha waxaa ku xiga wax loo yaqaano tropicals oo ah labada kulaaley oo ah Tropic of Cancer iyo Tropic of Capricorn, ama kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Waxaa soo raaca, ardayey, waxa loo yaqaano polar zoneska oo ah cirifyada adduunka, North Pole iyo South Pole, kuwaasoo ah labada cirif ee adduunka ugu fog. Saan ognahay, waxyaalaha marka saameeya ama keena in muxuu ahaa cimilada saameeyo waxaan ku soo qaadan karnaa oo kale altitudeska, joogga dhulka, oo waa tii aan ku soo qaadan classkeeni toddobaad. The farther you away from the equator, the colder it will be. Mar kasta aad ka fogaato ama aad ka durugto equatorka, waxaa la kulmaysaa qabow. Mar kasta aad dhulbaraha u soo dhowaatana, waxaa u soo dhowaanaysaa waxa lagu magacaabo kulaylka. Marka saddexaas aan kala qaybinay waxa lagu magacaabo climatic zone in the world, kuwaasoo aan idin soo qaadanay: number one, tropical zone, kulaaleeda, polar zone iyo cirifyada, iyo temperate zone. Okay, haddaynu sii soconno, objectiveska cashirka muxuu noqonayaa? Marka soo sharaxnay ciwaankii iyo cimilooyinka adduunka, saddex ka soo sharaxnay, kuwaasoo aan haddana siinay waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Kow, ardaygu inuu qeexo ama definitionkiisa keeno waxa loo yaqaano climate, cimilo iyo cimilo gooreed. Lamba labo, inuu sheego climatic zone and biome are interrelated, cimilooyinka adduunka iyo sida ay isku xidhan yihiin waxa loo yaqaano biomes, habdabiici nololeedku. Okay, inuu kala saaro factorieska saameeya climateka, cimilada maxaa saameyn ku leh. Okay, inuu sharaxo hawooyinka iyo adduunkan cimiladiisu sii kululaanayso ama ay samaynayso waxa loo yaqaano global warming, in adduunku maanta cimiladiisu noqoto mid isku mid ah, iyadana aan fiirino. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa qodobka afraad impact, saameynta uu ku yeeshay adduunka waxa loogu yaqaano cimilada adduunka kusoo kordhay ee loo yaqaano El Nino. Okay, haddaan sii soconno, the climatic zone in the world. Climatic zone waxaan u qaybinay, ardeeyey, saddex aan u qaybinay. Saddexdaas waxaan nidhi: kow, tropical zone; lamba labo, temperate zone; Number 3, polar zone, oo mar kasta aad aado poleska adduunka waxaad la kulmaysaa ama aad dareemaysaa waxa loo yaqaano qabow. Mar kasta aad soo aado dhinaca equatorka ama waddamada dhaca ama dhaca centerka equatorka dhaca, waxaad la kulmaysaa ama aad u imanaysaa wax lagu magacaabo kulayl. Sababta aan saa u leeyahayna, waxay qoraxda si toosa u qabataa ama ugu jeedaa dhinaca khadul istiwaaga ama waxa lagu yaqaano equatorka. Okay, sidoo kale cirifyada adduunka, poleska, oo ah meelaha ugu fogfog dunida, waxa qoraxdu waxay u qabataa si janjeera, halka equatorka si toos u qabato. Kan poleska waxay u qabanaysaa janjeer buu qabanaysaa, si janjeera. Saa laajligeed ayaa ay uga duwan tahay cirifyada adduunka iyo waddamada dhaca kulaaleeda, kulaaledaasoo ah labada kulaaley, Tropical of Cancer iyo Tropical of Capricorn. Haddaad xasuusato ama dib u raacdo classkaagii toddobaad markaan ka soo hadalnay ama aan soo sheegnay climatic zone in Africa, badanaa cimilooyinka Africa waxay dhacayeen equatorka, labada kulaale inta udhexaysa. Tropical climate of equatorial climate baa ka mid ahaa, semi arid baa ka mid ahayd, arid baa ka mid ahayd, Mediterranean baa ka mid ahayd, highland baa ka mid ahayd. Dhammaan waxay ka mid yihiin kuwaasu a ku soo qaadateen waxa lagu magacaabo qaaradda Africa markaan ka hadlayna cimilooyinkeeda iyo baadkeeda. Okay, haddaynu kaga gudubna intaas waxa loo yaqaano climatic zone in the world, aan u nimaado definitionka. Maxaa la dhahaa cimilo? Waa maxay se cimilo gooreed? Cimiladu waa waxyaalaha maalin kasta ka dhaca gibilka hawada, taasoo ah dhacaya waqti gaaban, waqti gaaban. Variationka u dhexeeyana muxuu noqonayaa? Minutes iyo week. Yani waa cimilada isbedelaysa day to day isku bedelaysa, taasoo iska bedelaysa gibilka hawada ayaa wax loogu yeeraa short weather. Waxayna isku bedeshaa, variationka isku bedesha waxa weeye minutes iyo weeks. Climateku waa uu ka duwan yahay weather. Climate is a weather, waa cimilo gooreed, of a place ee meel leedahay, averaging over period of time, taasoo celcelis ku sameeyey waqti, waqtigaasoo gaaraya often 30 years, in ka badan 30 sano. Marka 30-kaa sano cimiladaas la ururiyo ayaa waxaa soo baxaysa inay meeshanu tahay cimilo iyo cimilo gooreed. So waxaan kaloo odhan karnaa simple definition aan ku qeexi karno climate weather: climate is a short time, climate is a long time period, and the weather is a short time period. Okay, haddaynu labada ka sii gudubno, aan u gudubno waxyaalaha aadka u muhiimka ah ee markaas saameeya cimilada goob leedahay. Kow, waxaa ka mid ah temperature, heerkulka, iyo waxa loogu yeero precipitation. Precipitationku, ardayay, waa da'aa. In Soomaaliya wuxuu noqonayaa da'aa oo waa roobkii weeye. Labadaas waxay saameeyaan cimilada meel leedahay, temperature and precipitation, heerkulka iyo da'aaga wax loogu magacaabo. Okay, haddaan u nimaadno gobollada dabiiciga ah ee dhulka dushiisa ku yaal, which experiences similar characteristics of climate, waxay leeyihiin dabeecado isku mid ah dhinaca cimilada. Maxaa laga fiirinayaa? Vegetationkii, baadkii. Waxaa kaloo laga fiirinayaa animal lifekii, xayawaankii ku noolaa. Maxaa kaloo laga fiirinayaa? Human activity, dhaqdhaqaaqii bini aadamka. Inta waa laga fiirinayaa. Markaad fiiriso saddexdaas, saddexduba waa closely link, isku xiran yihiin saddexduba. Haddii xayawaanku ama meesha ka baxo, baadkii Iyo bini aadamkiiba jiritaankooda suurtogeli maayo. Haddii vegetationkii meesha ka baxo, xayawaankii noloshiisii suurogeli mayso. Sidoo kale waxaan suurogelayn bini aadamkii inuu noolaado ama noloshiisii sii wato. Okay, this region, marka goboladan, are commonly called, waxaa loo yaqaanaa biomes. Biomes waxa loogu yeera waxa loo yaqaano habdabiici nololeed. Waa gobollo iska leh habdabiici nololeed. This region are commonly called biomes. Goboladan aan soo sheegnay aan niri waxay leeyihiin vegetation, waxay leeyihiin animal ama xayawaan baa jooga ama humankii baa jooga. Waxa loogu yeeraa marka la isku daro waa gobol iska leh habdabiici nololeed, biomes. Okay, and a description of biome, haddaan qeexno ama aan sii sharxno waxa loo yaqaano habdabiici nololeedku, waa meesha laga helayo ama ay ku midaysan yihiin waxa loogu yeero climate and vegetation. Climate and vegetation, baadka iyo cimilada. Maxaa yeelay waxa u jeeda ama waxaa la arkaa ama la dareemayaa sida ay labadaasu isku saameeyaan ama ay iskugu xiran yihiin. Okay, haddaan soo qaadano, waxaa jira adduunka three basic regions baa ka jira, oo ah saddex gobol oo dabiiciya ayaa adduunka ka jira, kuwaasoo mid kasta u sii kala baxa xaalado kala duwana leh marka loo fiiriyo xayawaanka ku nool, dadka ku nool, waxyaalaha laga helo, baadka ka baxa. Saddexdaas waxuu kala magacaabaa low latitude zone, cimilada ama gobolka loolka hoose ee dabiiciga ah, middle latitude, gobolka loolka dhexe, iyo higher latitude zone, iyo gobolka dabiiciga ah ee loolka sare. Saddexdaas ayaa loo kala saaraa gobollada dabiiciga ah ee dunida. Okay, isku mid maaha waxa loogu yeero low latitude iyo high latitude. High latitude-ku waa waddamada dhaca ama muxuu ahaa poleska, cirifyada adduunka. Waxaa ka mid ah taiga, tundra, alpine biome, chaparral. Kuwaasa waxay ka mid yihiin kuwa dhaca. Kuwa kalena waxay dhacaan centerka ama dhulka ku dhow equatorka. Okay, haddaan u nimaadno, ardeeyey, factorka saameeya climateka, waxa loogu yeero cimilada. Cimilo waan soo sheegnay, waa marxaladda ay meel leedahay waqti dheer. Weather waan soo qeexnay, waa marxaladda gibilka hawada ka mid ah ay meel leedahay waqti gaaban. Okay, maxaa saameeya marka waxa loo yaqaano climateka? Kow, waxaa saameeya loolka. Waa taan hadda sheegaynay, aan soo kala saarnay sida ay u kala duwan yihiin gobollada dabiiciga ah ee adduunka ka jira. Maxaa yeelay isku mid maaha Africa iyo America meelahay kala dhacaan iyo cimiladoodu. Saa laadligeed waxa kow ka ah ama aan kow u soo qaadan karnaa waxa loo yaqaano latitude-ka. Okay, waxaa kaloo ka mid ah distance from seas, inta ay isku jiraan badaha adduunku ayaa waxa la odhan karaa waxay saameyn ku leedahay climateka. Sidoo kale altitude-ka, jooga dhulka ama kala sareynta dhulka. Xasuuso, ardayo, markaan ku lahaa altitude-ka, jooga dhulku, mar kasta the farther you away from the equator, the colder it will be. Mar kasta aad u dhowaato ama aad ka fogaato, mar kasta aad ka fogaato equatorka, waxaad dareemaysaa inaad gashay qabow. Equatorka ka tagtay, waxaa aaday north pole, maxaad dareentay? Cold. Okay, south ka timi, waxaad timi equatorka, waxaad dareentay hot, kulayl baad dareentay. Saa laasligeed Altitude-ku wuxuu saameyn xoogla ku leeyahay ama ku yeeshaa waxa loo yaqaano cimilada adduunka. Okay, sidoo kale dabayluhu waa saameeyaan climateka, waa saameeyaan oo saameyn ayay ku yeeshaan cimilada adduunku. Halkaas ayaan ku soo koobnay ama aan ku soo gabagabaynay waxyaalaha sababa cimilada. Okay, haddaynu u nimaadno exercisekeena, casharkeena koowaad, chapterka ah environment. Differentiate, kala saar. Differentiate, kala saar, climate and weather, cimilo iyo cimil gooreed. Su-aasha labaad, arday, waxay ku leedahay: name, magacow, two most important factor, labada aadka aadka u muhiimsan, identifying the climate, ay ku xidhan tahay cimiladu. Okay, define biomes, waa maxay habdabiici nololeed? Su-aasha afraad, state two factor influence climate, sheeg laba qodob oo saameeya cimilada. Halkaas waxaan kusoo koobnay casharkiinii koowaad oo aan kaga hadlaynay global climate. Hadda insha Allah waxaan rajaynayaa inay arday casharkaas ka faa'iidaysateen oo aadna noqotaan arday mar kasta ku xiran pageka wasaaradda, isla markaasna daawata ama ka faa'iidaysata ama ku soo celceshata casharka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.